Saaxiibku fiican waa midka fiicnaanta kugu challenge gareeya, waa midka kugu challenge gareeya oo ku yidhahda: "Saaka salaad subax baan tegay, kitaab Qur'aan akhriyay. Saaka waxaan sameeyey goalkaygaan revisit gareeyey oo maaragtay ganacsigayga ah. Waxaan ogaaday A iyo B iyo C inay ka dhiman yihiin, classes aan qaadanaya ama saas." Waa inuu ku challenge gareeya, maahan inuu xero aad ku wada xirantihiin. Marka waa wax wanaagsan waay. Waxaad arkaysaa qof weyn oo waayeel ah oo waxgarad ah oo laga yaabo inuu sokor qabo ama laga yaabo inuu kansar inuu ku dhaco halis u yahay, laakiin weli sigaarkii cabaya. Waayo qofkan inuu sigaar cabo kalifayo? Waa qofkan weli sokorta iskaga dayn laya? Because waa dhadhanka ay leedahay. Waa sokortu dhadhan bay leedahay, cuntadu dhadhan bay leedahay. Disciplinekii ama naftiisa siduu u laylin lahaa ama wax u bari lahaa buu weli cusbadii iyo sokortii u cunaya, ma laylin naftiisii. The same waxaa la mida ama lamida saas lamida dad badan baa saaxiibada ayahoo dhadhan macaan leh, laakiin nolosha meesha ay ku wadaan ama directionka ay ku wadaan ay xun yihiin.